Kigali waa caasimadda dalka Ruwanda, waxayna ku taallaa bartamaha dalkaasi, taa oo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah. Kigali waa magaalo qurux badan, nadiif ah, islamarkaana leh horumar xawli ku socda oo u horseeday in loo aqoonsado caasimadda ugu nadiifsan Afrika. Waxaana sidoo kale loo tixgeliyaa magaalo xambaarsan taariikh murugo leh, balse maanta ah tusaale ku dayasho mudan. Aas-aaskii Kigali. Kigali oo caasimadda Ruwanda waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 1907-dii, xilligii gumaystihii Jarmalka uu ka talinayay Ruwanda. Waxaana aas-aasay sargaal Jarmal ah oo markaa la ohan jiray Doctor Richard, kaasoo halkaas u doortay inay noqoto xarun maamul. Magaalada Kigali waxay ku taallaa buuraha dhexe ee dalka Ruwanda, taa oo ka dhigaysa meel ku habboon maamulka iyo ganacsiga. Markii Ruwanda uu la wareegay gumaystihii Biljimka sanadka markuu ahaa 1916-kii, Kigali waxay sii ahayd magaalo muhiim ah, balse ma ahayn caasimadda dalka Ruwanda. Kigali oo noqotay caasimadda Ruwanda sanadka markuu ahaa 1962-kii, markii Ruwanda xorriyadda ay ka qaadatay Biljimka, Kigali waxaa loo doortay inay noqoto caasimad rasmi ah oo dalkaasi. Doorashadu waxay keentay maadaamay ahayd magaalo siyaasadeed iyo magaalo juqraafi ah, maadaama Kigali ay ku taallo bartamaha Ruwanda, taa oo fududaynaysa isocodka dadka iyo safarada loo gelayo gobollada. Waxaa bilaabmay dhismaha xarumaha dowladda, jidadka iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Kigali iyo xasuuqii 1994-kii. Intii u dhexaysay Abril ilaa Julaay 1994-kii, Kigali waxay noqotay xarun uu ka dhacay dagaal sokeeye, xasuuq ba'anna uu ka dhacay. Dadka lagu dilay xasuuqaasi waxay kor u dhaafayaan 800,000 oo ruux, badankoodana waxay ka tirsanaayeen qowmiyadda Tutsi. Magaalada Kigali waxay ahayd goob uu si toos ah ugu dhacay xasuuqaasi, waxaana burburay adeegyo badan, dhismayaal iyo hantidii dowladda. Dib u dhiska Kigali 1995-kii ilaa 2005-tii. Kadib xasuuqii 1994-kii, Kigali waxay martay marxalad dib u dhis ah. Dowladda Ruwanda oo hogaaminayay Paul Kagame waxay qaaday dadaalo ay ku soo celinayso kala dambaynta, nabadda iyo horumarka. Waxaana xoogga la saaray dib u dhiska magaalada iyo adeegyada muhiimka ah, samaynta hay'ado sharci ah iyo cadaalad, barnaamijyo dib u heshiisiin iyo wacyigelin ah, horumarinta nadaafadda iyo sidoo kale deegaanka. Maanta Kigali waa caasimad casri ah oo leh jidad caalami ah oo nadiif ah, dhismooyin dhaadheer, xarumo ganacsi iyo hoteello caalami ah. Magaalada waxaa ka jira nidaam nadaafadeed oo adag, iyadoo dadka magaalada la baray muhiimadda ay u leedahay nadaafadda iyo ilaalinteeda. Waxaa sidoo kale magaalada ka dhaca maalinta nadaafadda guud oo ay dadka si iskood ah isu soo baxaan kana shaqeeyaan nadaafadda magaalada. Horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale teknolojiyadda. Kigali waxay noqotay xarun ganacsi iyo maalgashi, waxaana laga helayaa shirkado badan oo caalami ah, xarumo lagu qabto shirarka jaraa'id sida Kigali Convention Center iyo Kigali Free Economic Zone. Magaalada sidoo kale waa xarunta teknolojiyadeed iyo sidoo kale hal abuur, iyadoo la hirgeliyey adeegyo digital ah oo dowladda iyo bulshada u fududaynaya inay helaan wax walba u baahan yihiin adeeg casri ah. Dhaqanka iyo dalxiiska. Kigali waxay leedahay goobo dalxiis sida Kigali Genocide Memorial, oo ah dib u xusuusin wixii dhacay 1994-kii, iyo meelo kale oo caan ah sida Inema Art Center. Magaalada sidoo kale waa xarun dhaqan, suugaan iyo farshaxan. Mustaqbalka Kigali. Kigali waxay leedahay yool ay ku rabto inay noqoto magaalada uga casrisan uguna nadiifsan caalamka. Sannadaha soo socda waxaa socda mashruuc cusub sida Kigali Green City Project, magaalo cagaaran oo tamarta la cusboonaysiin karo dibna loo isticmaali karo.
Ballaarinta garoonka diyaaradaha, Smart Kigali Project, isdhexgalka tiknolojiyadda iyo adeegyada bulshada. Ugu dambeyntii, Kigali waa magaalo leh taariikh murugo iyo sidoo kale barwaaqo ah. Waxayna martay gumaysi, xasuuq iyo burbur, laakiin maanta waa magaalada ugu nadiifsan Afrika, iyadoo tusaale u ah dib u soo celinta nolosha, nabadda iyo horumarka. Magaalada Kigali waxay muujinaysaa sida dadka ay qaranka ugu wada shaqayn karaan una dhisi karaan mustaqbal ifaya. Waxa ugu weyn ee aan ka faa'iideyno taariikhda Kigali iyo Ruwanda waxay tahay inay ka soo kabsadeen dagaallo sokeeye oo ba'an oo ka dhacay dalkaasi. Xukunka markii uu la wareegay Paul Kagame, wuxuu markaa fidiyey madal nabadeed. Waxaa lais hor keenay qoomiyadaha Hutsi iyo Tutsi. Qabaa'il kasta wuxuu qirtay dhibkii uu geystay, wuxuuna dalbaday in la cafiyo. Way istaageen, way iscafiyeen, laabta isgeliyeen, wayna isku ooyeen. Waxyaabihii dhacay waxay ka noqdeen xalay dhalay, gacmay isqabsadeen, horeyayn u socdeen. Taa waxay ka dhigtay in maanta ay noqdaan dalka ugu nadiifsan uguna horumarsan qaaradda Afrika. Dadka ugu fara badan ee dalxiisyaal ah Afrika soo booqanayana waxay yimaadaan Ruwanda, khaasatan Kigali oo caasimadii ah. Horumarkaas waxay ku gaareen inay ka gudbeen waxyaabihii iyagu u dhexeeyey, gacmahay isqabsadeen, hore ayayna u socdeen. Tusaale waxay u yihiin dal kasta oo iyaga la midka ah, soona maray dagaallo sokeeye oo salka ku hayay qabaa'il, kana gudbay iyagoo weliba qiranaya dembiyadii ay geysteen, cafisna weydiisanaya walaalihii ay u geysteen dhibaatada. Kuwii loo geystayna iyagoo dareemaya xanuun iyo murugo ayay go'aansadeen inay cafiyaan walaalahooda, wixii la soo marayna ay ka noqdaan xalay dhalay. Taa waxay u horseeday inay maanta noqdaan waddan iyo sidoo kale magaaladooda inay noqoto magaalo lama jirto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxayna ila tahay inaa wax un ka faa'iiday taariikhda magaalada Kigali oo markaa ah caasimadda Ruwanda.